Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in saddex gantaal oo kooxda Ansaarullah Al-Xuutiyiin 24kii saac ee lasoo dhaafay ku garaaceen gacanka Cadmeed ay ku dhufteen laba markab oo kuwa ganacsiga ah, kuwaasoo waxyeelo kasoo gaartay, balse labada markab ayaa socodkooda sii watay. Taliska ayaa soo dhigay qoraal ku saabsan arrintani. Dhinaca kale, afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Saari ayaa shaaca ka qaaday inay fuliyeen howlgal militari ay ku qaadeen maraakiib maraya Badda Cas, kuwaasoo lala beegsaday gantaala balastig ah. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Axaddii, Yaxya Saari ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday weerar ay ku qaadeen laba markab oo maraya badda Carbeed, kuwaasi oo ku sheegay inay ku xadgudbeen mamnuucista soo gelitaanka dekedaha la haysto ee Falastiin. Hay-adda howlgalka ganacsiga badaha ee Britain oo xiriir la leh ciidanka badda Britain ayaa sheegtay inay heleen warbixino ku saabsan markab uu ku dhacay madfac aan la garanaynin oo ku sugnaa qeybta dambe, taasoo keentay inuu dab ka kaco meel 70 meel koonfur galbeed kaga xigta Cadan. Maamulka ayaana ku daray bayaan ay soo saareen in la xakameeyey waxyeelada soo gaartay kabtanka markabka. Ma uusan sheegin wax khasaaraha, markabkuna wuxuu ku wajahan yahay dekada xigta. Dhanka kale, doorashada madaxweynaha Iiraan ee la qorsheynayo inay dhacdo 28-da bishan Juun ayaa lasoo saaray musharaxiinta u tartamaya, iyadoo ilaa iyo 80 musharax ay codsadeen inay u tartamaan xilka kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore Iiraan ee xilka hayay Ra'iisi. Balse waxaa loo ansixiyey inay doorashada u tartami karaan lix musharax oo ay magacyadooda soo bandhigeen golaha ilaalada oo ka kooban 12 xubnood iyo sharciyaqaano, kuwaasoo kala bar ay soo doorteen baarlamaanka, kala barna uu soo magacaabay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Cali Khumeyni. Waxayna go'aamiyaan musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya, kuwaasoo keliya ah xubnaha daacadda u ah Khumeyni. Lix musharax ayaana doorashada ka qaybgalaya, kuwaasi oo kale ah Saciid Jaliil, Moxamed Baaqiir Khalibaaf, Cali Ra'iis Sakiin, Amiir Xuseen Kashtaas Haashim, Mustafa Barmuud Maxamed iyo Mascuud Basqaaq. Musharaxiinta kale ee laga reebay doorashada waxaa ku jira madaxweynihii hore Iiraan Axmed Najaad oo ah nin saameyn ku dhex leh Iiraan. Saciid Jaliil iyo Moxamed Khalibaaf ayaana ah labada musharax ugu cadcad inay ku guuleystaan doorashadani. Moxamed Khaliif waa 62 jir, wuxuuna hore usoo noqday taliyaha ciidamada cirka ilaalada kacaanka. Sidoo kale waxa uu ahaa afhayeenka baarlamaanka Iiraan muddo 4 sano ah, halka musharaxa Saciid Jaliil uu ahaa madaxii hore ee wadaxaajoodka hubka nucleerka Iiraan. Ugu dambeyntii, kumanaan Armeniyaan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Yerevan. Mudaharadayaasha ayaana kasoo horjeeda tanaasulka uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan u sameeyey dalka ay jaarka yihiin ee Azerbaijan, iyadoo lagu eedeeyey inuu bahdilay dalkiisa. Dibadbaxayaasha waxay dalbanayaan in Pashinyan uu joojiyo dib u celinta afar gobol oo xuduud la leh Azerbaijan. Mudaaharaadyadan ayaana la filayaa inay sii socdaan 3 maalmood oo kale oo uu hogaaminayo hogaamiyaha kiniisadda Bagrat Galstanyan oo doonayo inuu shaqada ka eriyo xukuumadda. Khudbad uu jeediyey Galstanyan ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha inuu yahay tuugsade oo raadinaya nabad dulleysan, sida uu tilmaamay. Baadarigan wuxuu ku baaqay in la dhiso dowlad cusub si ay u maamusho xiriirka dibadda una diyaariso doorasho hore, isigoo ugu booriyey baarlamaanka inay qabtaan kalfadhi guud oo deg deg ah beritole oo lagu go'aaminayo Pashinyan. Mudaharadayaashu waxay bilowdeen toddobaadyo ka hor markii dowladda Armenia ogolaatay inay dib ugu celiso Azerbaijan afar gobol ay gacanta ku haysay tan iyo 1990-yadii.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.